Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayaana waa Duur Media. Asxaabay, waa nabad. Maanta waxaan idiin sheegayaa maahmaah ay beri gabadh xabashii ii sheegtay. Soomaalida gurigaaga lama soo tuso, xabashidana lacagtaada lama tuso. Way kugu dilayaan xabashidu. Beri halkan idaacadda BBC aan dhegeysanayay ayaa Boosaaso waxaa ka dhacay nin doobiile yar ku haysta ayaa gabadh buu qabay, nina wuu u shaqaynayay. Dabeedna waxay dee isku dilayaanba $1000 ma gaadho. Iyadu waxay doonaysaa inay meesha boos ka noqoto, ninkan intay disho, ninkana inuu shaqaale usii ahaado, iyaduna meesha mulkiyadeeda qaadato. Ninkii intay dishay meesha ku dhexaaseen, kii shaqaalaha baa la dilay moogta. Adaa qabaya bay ku tiri, ninkan inu dilinaa dee ma garata. Marka lacagtaasaa lagu dilayaa. Xabashada lacagtaada $1000 waa lacagta badan.
$1000 baa qofka lagu dilay.
Xabashada lacagtaada lama tuso. Soomaalidana gurigaaga lama tuso. Marka maanta xabashada marka laynu geliyo uma soconee, Soomaalida inuu soconnaa.
Waan gartay.
Soomaalida dad gurigaaga tusto idinkoon ballansanayn, waa baytulraaxa gurigaagii, waa meeshaad ku nafisaysay, waa meeshaad dee arrimahaaga dadka maqaxyaha lagula ballamayo meelahaase. Gurigaagu hadduu xaruntii dadku noqdo ay kugu imanayeen, dee waa koofiis garoobaysaa. Dabadeedna saacadeedaan ballansanayn iyo saacadaan ballansantiinba Soomaalidu waa iska imanaya.
Waan gartay.
Dabadeedna hadda weliba guri la'aani Soomaalida ma hayso. Isagoo gurigiisa soo qufulay, soo xidhay baa adiga kaaga ku imanaya. Waa iska dhaqan dee Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Waagaa Hargeysa dhowr iyo sagaashanaadkii ilaa 2000 iyo wixii la jiray, bilowyadeedii 2000 ayaa waxaa bilaabmay Hargeysa TV. Hargeysa TV dee Somaliland ama Hargeysa markii Soomaaliya ay xukumaysay Hargeysa, silmooyaa jiri jiray, National Cinema iyo la odhan jiray, iyo mid Ruushku lahaayo xerada militariga iyo October Cinema iyo ayaa la daawan jiray. Weliba ragga dhalinyarada ah ha u bataane ayaa daawan jiray. Watii la qaxay, Siyaad Barre laga qaxay, watii markii lasoo noqdayna fiidiyooyadii yaryaraa ee TV-yada la yidhaahdo ayaa la daawan jiray. TV-gaa yar oo la karayn jiray waxaa guryaha ku haystaana iska yaraayeen. Dabadeedna laydhna muu jirinba, fiidkuu soo dhici jiray in yaroo 12-kan uu baktiyi jiray.
Waan gartay.
Dabadeedna waxaa dhacay laydhku dadku awood ay ku wada gashadaan dee waay gurigu baaba bilaa jiingado, waxaad laydh ka gelisaba maba haysidba, faynuus baa la iska shidan jiray, gaastaa markaa xoog u shaqayn jirtay. Dabadeedna fideogii TV-gii la furay ee Hargeysa TV, marna Baxsana TV la odhan jiray, wuxuu iska soo gurguurto gurguurto gurguurtaba wax laga sii daayo barnaamijyo ah oo dee qarash bay barnaamijyaduna u baahnaayeen, dhaqaalaha dalkuna iska liitay, aqoonta dee iyo qalabka iyo waxoo dhamna way isla wada hooseeyeen. Telefishinkaasi markaa filmada ummadaha kale iyo sheekooyin waxaasaa la iska sii dayn iyo in yaroo wara oon badnayn. Waxba yaan kugu daalinine, laydhka matalan haddaad awooddo waxaad ka soo qaadanaysaa meel aada u fog, xadhig ciidda ka badan baad soo iibsanaysaa, waayo jaarkaago dhan leydhka kuma jiro.
Waa sax.
Meel masaafo aad u fog ayaad ka soo tallaalanaysaa.
Waan gartay.
Markaad soo tallaalato ayaa gurigaa leydh kale wuu ka duwan yahay guryaha kale, waayo magaalo way dusantay.
Waan gartay.
Adun baaba laambadi kuu baxaysaa. Khatar gurigaaga leydh ka baxaya marka la arko.
Oo dushana qaawan hadduu doonee.
Dushana qaawan. Mid midna markaa jinkadaha waa la saarsaaraya, nin iyo jeebkiisa. Way sidii tahay ayaanu walaalkii baan la deganahay. TV yar baan guriga keenay anigu oo yar, oo kuwa 12-ka la odhan jiray, seeskiisu yaraa. Dabeedna waxay noqotay shaqada iyaduna mar hadday kamaradii waxaa tahay inaad wax iskaga yardaa daawato guriga markaad saacadaha aad soo rawaxdo, shaqada ka soo rawaxdo.
Si fiican.
Waad ku shaqaysa, ma garanaysaa? Anigu madadaalada madadaale ahaan maba haleelaba, xaafaddaa madadaale ahaan ku daawanayso. Marka waxaa la daawanayaa TV-ga yar iyo fiideo uu lahaayo cajalada gelin jiray. Cajaladaasaa lasoo karaysan jiray oo Hindiga iyo waxyaabaha iyo riwaayadaheenii hore Soomaalidu duubtay. Dabeedna waxba yaan kugu daalinayna, laydhkii baan halkee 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 meel aada u fog laga soo tallaalay. Xadhig malaa dhowr kun oo mitira ayaa la soo jiiday. Wax kastaaba waaye aragni bay leeyihin. Nimanka reer Yurub waxay nagaga duwan yihiin, haddaad iminka nin reer Yurub Hargeysa yimaado.
Oo uu noqdo mid kalema idhaa anna waan soo baranaya, kii soo bartee waraystaan, buug buu qoraa, kaasi warkiisa la qaataa dee. Halka innaga mid walba ilaa uu dabka kusoo gubto wax kale anaga daaboona ka sheekaysa, xaad ka sheegaysaa? Isagaa dab soo odhanaya, moogta. Dabeedna nin wasiirkii gaashaandhigga, wasiiradii gaashaandhigga Somaliland markii calanka qaadatay ugu horreeyey, royal familyga ka tirsan, ayaa show jabkan hortaaya soo arkay. Leyrkaas halkaanu ka soo qaadanay, waanu jaarna waanu nahay, ayuu ka soo qaatay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, annagoo leyrkii subax ku xiiqsan guti ayaamii leyrka la gelinaya guriga ayuuna arkay, wuxuu waar iska daaya yaa ha xidhanina eh, iska daaya rabashkiisa, waayo hadhow baydu nici.
Sabab?
Ninkii waxba nooma fasirin. Show jabkan soo socda hore u soo arkay. Gurigii baanu leerka ku xidhnay wiig meelaha bishii hore oo dhan iska caadi baanu nahay, annagu baa shuuqsanayni. Habeenkii 11-ka marka timaado ood iska yar daadaawato, iska seexato, maalintiina dumarkii xaafaddu iska daadaawadan iyo ciyaalku. Habeen dambe, habeen habeenada kamid baanu soo rawaxno, masaajidkaba lagu bixiye gurigood moodo. Wax allaalo wixii dumar afarta koone ka xiga jaar ahaa ee sodohaha ahaa ee dumarka waaweyn ahaa iyo inan yarba gurigii baa la fadhiya. Dadku markan ay wax daawanayaanna, ay xiisaynayaanna, xishood iyo rag baa yimi iyo waa lagula joogaa iyo guriga rag baa imanaya, waxaas ma jiraan. Riwaayadaasay daawanaysaa yarkiisa xaaja aadanoo heesayso, ma garata, dan iyo muraatoona kamaba leh. Dabiddaanu ku cashayn kaabadda bannaanka ilaa inta leyrhkii baktiyahayay 12-kii habeennimo. Habeen labaadkiina sidii baa nagu dhacday, qandaraas baana lagu qabsaday. Waxaan soo xasuusanay ninkii oo yiilay waa bahalka iska daaya. Dee gabadh weynoo sodohoo jaartiin baxna ana dhaaf odhan maysid, waa anshax darro. Gabadhii guriga lahaydna walaal dee raggii baa imanaya oo cayn karo ma odhan karto. Ayaa filinkii ma soo galay? Aniga waa la soo galaa, inoo geli cajaladii. Markaa markanaan ka sheekaynaya Hargeysa TV muu jirin. Waa 94 wixii ku dhowaa ilaa 93. Markii dambe ee Hargeysa TV soo baxay ayaa iminkan iyo raggan balwaawiga ee qaadka cunaa meele ay saaqidnimadooda la doontaan ayaa loo sameeyey maqaaxiyada afarta Hargeysa meel kastood marto, koona walood Hargeysa uga baxdo, maqaaxyo lagu qayilo ayaa helaysaa. Ragguna mafrishay leeyihiin ay la tagaan. Waagaa may jirin, guryaha la fadhiisanayay. Guriga ma fadhiisatay? De gurigii Maxamed baanu fadhinaa, lix, toddoba, shan nin shaahi loo soo kariyey oo halkan fadhiya. Dabadeedna waagaana waxaa cashar inoo ahaa Hargeysa TV baa jiray, musalsalaa soo baxay, musalsaladaasoo Mexican iyo Turki iyo meelaha Hindi iyo taxano ah dabadaha la turjumi jiray. Marka dambe wala weyntani way turjuntaa, run iyo been iyo turjumaadooda waxay tahay maba aqaan. Afka Mexican inaga Soomaali ba yaqaan, Mexican bay kula turjumaya. Turkish tani markaabay iimaan la'aanta inala soo galeen, Turkish tana lamaba aqoon. Walaweynku waa waxay dhacday moogti beriga hore Hindigay nagu bilaabeen oo xidhay annagaa naqaanaa af Hindiga, waayo anagu Hindiga waa Nimanka reer Xamarkaa baa sheegaya.
Maxaad uga jeedaa adigu?
Reer Xamarku waa nimanka ugu aktiifsan Soomaalida xagga furfurnaanta. Waxba yaan kugu daalinayna. Kaasoo la turjumay markii hore horta lama turjumin, bilaa turjumaad buu ku soo baxay. Wuxuun baad arkaysaa un dumar ooyaya un, mana afgaranaysa hadda. Hadda wallaahi kaftan baad haysta helelelelelelelele, meeshii ugu khatarsanayd markaasaa lagu joojinayaa moogta. Gabadhiyo niyo jabsan, inantii wuxuu ku yidhi, ma maqlaysa? Inantii wuu soo hayaa kuu sheegay adigu, wuxuu ku yidhi mama afgaranaysa, xageed ka keentay? Nimanka reer Xamarka turfatoorayaashaa bedelay sheekadii. Waa la soo turjumay macal Hindigii, waa la daawanayaa. Uma socdo sheekada turjumaad iyo waxaa uma socdo. Musalsalkan iyo raggii qayilayay iyo dumarkii daawanayay waxaa kala haysata bay sheekadeeda ku socota. In badan bay aniga igu dhacda. Guri nin annagoo fadhina oo gurigiisa ku qayilayna ayaa raggu caadiyan 8 iyo wixii la jira markay qaadka dhammaystaan ayay kici jireen. Marka ugu dambeeya 8-da, 7-da iyo barka meelaha, marka cishaayi laga baxa maaragta, ragga ka horeeyana shantay badda ka kacaan.
Waa gartay.
Gurigii de waliba gurigii saaxiibkaaye, saaxiibkaana waa ka fadhiye, nafis baad oo macawistii baad la baxdayo istareex. Mirqaankuna markuu 7-da iyo 6-da gaadho, ragga qayla haddaad u timaado.
Macal salaamu calaykum taa dhibaato ku ah. Nin kastaaba wuu iscaburinayaayo, daasuu hayaayo, daasuu ku jiraayo. Dumarkii adigu qaadkaad ku mirqaantaaye, dumarkii musalsalka ku mirqaamayeyna afarta koonee jaarkaba waa laysaga habar wacday. Kadinkaagaa la joogaa, raggu may soo baxaan baa laleeyahay. Intii hore dhan waa laga dhacsanaayo, ninku ma ogeyn in meeshan musalsal lagu daawado, ninka macaal guriga lima ogeyn. Waayo marka dumarka laga baxo ayay istaadhan jireen iyaguna. TV-ga laftiina musalsalka waa iska daawanaysaane, sida dumarku u jecel yihiin uma jecla. Abbaaye aboowadii reer xamarkii markay bilaabanto ayaa xabadda aada u balwaawiga ah ee musalsalka ku fogaaday, maca rag baa jooga iyo iyadoo ilmaheedii yaraa sidata ayaa lagu soo ag fadhiisanaya. Dabeedna waad yar durkaysaa, wax kaloo samaysan kara mayside. Gabadh weyne sodoha kusoo ag fadhiista, nin weyn baa tahay, waad yara durkaysaa. Tii ma ka durugtay, mid kalea soo gelaysaa oo tii bay dee eeganaysaa moogta. Tii bay ag fadhiisaa, tiina way kasoo dur, haddana way kugu soo durkaysaa, waad kasii durkaysaa. Ma ka durugtay, shantii ninino edeg yar lagu xareeyey oo midba meel ka soo gorsay, ta ilmaha naaska u soo saaraysa. Nimankii nin mirqaansanaabaa adiga laftaadu raggu dee inay qaadka iska yar duuduubtaan meesha u baneeyaan dumarkay hayde. Raggan waxay leeyihiin dumarku ma idinka xishoodaan? Ile dumar xishood baa lagu ogaayay. Ninkii guriga lahaa baa fadhiya, may yacnihii sodohaan xishoodaan. Dumarkana waxay leeyihin raggu ma idinka xishoodaanoo musalsalka idiin baneeyaanoo dee maaragtay ilaa caawa guriga miyay fadhiyayaan? Musalsalkuna halkii ugu macaanayd ee ugu khatarsanayd ayuu maraya. Rag inay joogaanba Wallahi ka tiya bille.
Sagaa kuma leh.
Marka dambe lagu hor fadhiisanaya, wuxuun baad arkaysaa uun shantii ninoo badweyn dumara.
Dhex fadhiya.
Badweyn dumara.
Dhex fadhiya.
Urursa qaadka. Halkaasaa ma baxday, niyadaad ka xamanaysaa moogta. Ninkii guriga lahaa cadhuu ka bidan yihi gurigiisa waxaan ka dhacayaan. Waa naag dumarkii jaarka ee waaweynaa la qabay, dee bax ma odhan karo. Ciddii kale hor joogsan lahaydna gabadhiisii ahayd.
Gabadhi ma hadli karta laftigeedii.
Waar haaya, halkana beri toole dagaal baaba dhaca. Naab waxaan ku weydiy, waxaagan xishoonahayn markay raggu nala fadhiyaan naagahan jaarka maad naga celisid? Waa ku siday, maad xishoonay? Anuma gabar jaarkan ku odhanayaa bax, anuma saniicayn kara. Xalay bay dhacday soo maha? Ninkuna waa na jecel yahay. Waar ilaah baad ku dhaarayna mari waar waa iska ma xasuusano mirqaankan iyo qaadkan iyo waxani. Mursasalkii xalay wixii nagaga dhacay ma xasuusatid. Berri baad iska fadhiisanaysaa. Waaba teeda teediiba. Waaba haddana waa mar kalaba aniga iyo dumarkii ma is eryanay. Marigii dambe ayaanu sidii ee sanamta kolba qaadka in yarba meel bay ku cuni jirto, mushaki bay ahayd mo. Halkana lagugu ogaaday ka kacday, ma garanaysa? Sidii ee sanamta qaadka sii googoosanaysa. Qaadkoo yar yar.
Xasaan dumarka ku
Si aan dumarka kugu qaban. Saacaddii musalsalku soo galay intaanay kuguba soo gaadhin lixdaba ayaad ka kacaysa inaad meel kale qaadka ku cunto, haddana meel kala camirato, ood hawl kala gasho, ood qarash kala gasho, ood shaah kala dalbato.
Meel bilaa musalsal.
Waa kamaratii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo musalsal.